Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal loo hirgeliyey hay-adda qandaraasyada qaranka ee Somaliland iyo sida oo kale hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Dhismayaashan uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa waxaa hirgelisay xukuumaddiisa intii uu xilka hayey, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sida oo kale guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka Faysal Cali Sheekh.
Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinayaa qaranka Somaliland oo madaxweynuhu hormood ka yahay, oo madaxweyne ku-xigeenka oo guddida heer qaran runtii guddoomiye noogu ah, ana xogeyn ka ahay, oo runtii goor kasta iyo wakti kasta runtii nala shaqeynaya oo dadaal fara badan runtii aada iyo aada ammaano aan usoo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidaasba. Waxaa kaloo runtii aada iyo aada u ammaanaya hay-adaha dawliga ah ee aanu wada shaqeynta leenahay. Guud ahaan marka aan eego waxaa yaabaha noo qabsoomay, waxaa ka mid ahaa muddadaasi hay-addu waxay ku jirtay runtii waktigaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo midi uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda, midna uu ka dambeeyey oo runtii oo xafiisyo aan ku filayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay-addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba gacan buuxda bay runtii, iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd, intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baanu u haynaa inay na siiyeen, annaguna aanu ku wareejinay halkii hore ee ay hay-addu runtii ay ku jirtay.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan. Taana waa mid aad taariikhda ku geli doonto.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo kala duwan waxa uu ka jeediyey xadhigka jaridda dhismayaasha loo hirgeliyey hay-adahaasi kala duwan.
Anugu waxaan umahadnaqayaa qoladiinan boardka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan gu de waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii badantihi, idina waa dadaashaa, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay mar hadday ummaddiina ka raali tahay. Anna waa idin mahadnaqaynaa.
Oo ku ammaanaynaa hawshay qaranka u qabteen hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Inta badan waxaa la yidhahdaa laa shukra cala alwaajib, oo qofka hawshii loo diray hadduu qabto dee shukri badan baa laha la ydhahaa. Haddana bini aadmigu uu u baahan yahay looga markhaati furo hawsha wanaagsan oo qabtay, maadaama iminka ay badan tahay xagga shaydaaniyadda iyo negatifeka iyo wegartu ay badan tahay, oo waxaa la qabtay dadka in badan ay cilad iyo u daydayaan meeshay ka xun tahay. Horta Faysal markaa inuu intaa iyo in ka badanba qabto waa laga doonayaa, waayo ilaa berigaa haddii uu arkaayo dalka dhibaatada jirta iyo ummaddu hawsha usoo martay qarankan la dhiso, haddii xil loo dhiibo nin waloo taariikh hayaba waxaa ku waajiba inuu dadka kale 10 jeer dhibilaabkooda qabto, waayo wuxuu dareemayaa oo isaga hor yaalla wixii la soo maray iyo halka loo socdo iyo dhibaatada dalku qabo, ee maaha qof waageenayaho dalka ku cusub oo iminku la bilaabay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.